Qaar baa diinta dacal yar ka haysta oo faraha intooda hore diinta ku haya. Fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, hadduu barwaaqo iyo waxay naftiisu jeceshahay uu la kulmo, diintii wuu ku xasilaya, wuu haysanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya tafuuzuu fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, khasaaruhu waa magac nafuhu ay necab yihiin, dabciga basharkuna uu ka dido. Dhammaantood waxay jecel yihiin inay guulaystaan oo ay macaashaan. Waxay dadka oo dhammi u damqadaan qofka khasaare adduunya uu ku dhaco oo waayo dadku jeclaa qaar ka mida ama khasaare xoolihiisii wax ka mid ah. Hase ahaatee khasaaraha u weyni waa khasaaraha qofku diintiisa uu khasaaro, ee diintiisa uu waayo ama diintiisu ay nuqsaanto o ay dhimanto. Khasaaraha dhabtahay waa inuu khasaaro Ilaahay raalli ahaanshihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa, inuu ka mid noqdo min awliyaa illaahi saalixiin. Khasaaraha dhabtaahi waa inuu ka qado addoonku naciimka joogtada ah ee lagu helayo nolosha abadiga ah. Khasaaraha dhabtaahi addoonka waa inay cadhada Ilaahay ku dhacdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisuna uu ku habsado. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay khasaaro ka weyni inaanu jirin addoonku inuu khasaaro naftiisa iyo ehelkiisa. Naftiisa inuu khasaaro maaha inuu dhinto adduunyadanuu ka tago, taas waa mid lagu wada xukuman yahay. Naftiisa inuu khasaaro waa inuu marin waayo waddada saxda ah ee lagu helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa, oo uu mariyo waddada Ilaahay ugu cadhoonayo, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana u sababaysa. Ehelkiisa inuu khasaaraa maaha inuu dhinto iyagoo nool adduunyada uu kaga tago, amaba se iyagu ay geeriyoodaan oo ay ka hor dhintaan, taas waa mid lagu wada xukuman yahay. Ehelkiisa inuu khasaaraa waa inay jannada iyo naciimkeeda ku kulmi waayaan. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Waxaad tidhaa Nebi Maxamed adoo dadka u warramaaya, kuwa dhab ahaan khasaaray waa kuwa khasaaray maalinka qiyaame naftooda iyo ehelkooda, kaas ayaa ah khasaarihii caddaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, khasaaraha diinta la khasaaro ee addoonka aakhiro ku habsadaa inuu weyn yahay waxaa gartay alrusul waalambiyaa walsaalixuuna walawliyaa walmuttaquuna walmushfiquun. Rasuullada Ilaahay uu soo diray, nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiiyo fariimaha uu soo dhiibay, addoomaha Ilaahay ee saalixiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, iyadoona adduunyada waxba aanay ka maqnayn oo khasaare adduunya aanu ku dhicin, haddana aad bay u baqanayaan, way warwarsan yihiin, way argagaxsan yihiin, waxay ka baqayaan aakhiro ma waxay ka mid noqon doonaan kuwa khasaara mise waxay ka mid noqon doonaan kuwa guulaysta. Waa arrin laynaga qariyo aynaan garanahayn, asbaabtiisa ayuunbaa laynoo sheegay. Taasi waxay keentay inay ku soo jeedaan oo hamigooda u badan iyo dadaalkooda u badan uu ku baxo siday uga fogaan lahaayeen asbaabta khasaaraha, uguna dadaali lahaayeen asbaabta guusha iyo macaashka. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Addoon macaash iyo guul mutaystay Ilaahay khasaare kuma xukumo.
Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha mid dulmiya ma aha. Isagoo awoodo dulmiga ayaa foolxumo uu leeyahay awgeed buu Ilaahay iska xaaraantimeeyuu iska mamnuucay. Khasaara asbaab buu leeyahay, khasaara waddooyin buu leeyahay dadka khasaarooba ay mareen. Guusha iyo macaashkuna asbaab iyo waddooyin bay leedahay. Labadaba waa laynoo caddeeyaa cibaad Allah. Inuu addoonku barto asbaabta guusha iyo asbaabta khasaaraha waxay ka mid tahay arrimaha u waaweyn ee sababa addoonku inuu ka mid noqdo min almuflixiina laa min alkhaasiriin, kuwa guulaystay oo aanu ka mid noqon kuwa khasaaroobay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta khasaaraha waxa u weyn alkufru billahi walishraaku bihi, gaalnimada. Qofku inaanu diinta islaamka sooba gelin ama intuu muslim ahaa dabadeed inuu gaalnimo dib ugu noqdo, inuu addoonku Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala iyo makhluuq uu maseeyo oo ku shuraakeeyo arrimaha Ilaahay uu la gaarka yahay iyo xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala u goonida ah. Wa acdamu sababin lilkhasaarati fi ddaarayn, waa sababta u weyn ee khasaaraha adduunyo iyo ka aakhiraba keenta. Qaala Allahu subxana wa tacaala: waladiina kafaruu biaayaati illah ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka kufriyey ee aayaadka Ilaahay ay sababu noqon waayeen inay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa rumeeyaan, kuwaasi iyagoo ayuunbaa adhab ahaan kuwa khasaaray. Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Islaamka ayuunbaa diinta saxda ah ee Ilaahay addoomihiisa raalli uga yahay. Waradiitu lakum alislaama diina. Diin aan islaam ahayn qofka diin ka dhigtaa waa gaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay ka aqbali maayo, kuwa khasaare ayaanu ka mid yahay yowma alqiyaama. Asbaabta khasaara waxaa ka mid ah addoonku in camalka saalixa Ilaahay daraaddii uu sameeyey dhibic shirkiya uu ka dabageeyo, oo ah in xaq Ilaahay uu lahaa cid kale uu siiyo, wax Ilaahay uu la gaar yahay cid kale Ilaahay uu kula shuraakaysiiyo. Waxay sababaysaa inuu addoonkaasi tacab khasaaro. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Waxaa lagu waxyooday Nebi Maxamed oo adiga iyo rusushii kaa horreysayba haddaad shirki samayso taasi ay dhacdo inuu camalkaagu burayo oo aad ka mid noqonayso kuwa khasaaroobay tacab khasaaray. Shirkiga waxaa ka mid a Ilaahay cid aan ahayn wax loo gowraco iyadoo loogu dhowaanayo oo wax lagaga doonayo ama lagu weyneynayo. Waxaa ka mid a Ilaahay cid aan ahayn in laga baryo wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin oo awood aanay u lahayn. Shirkiga waxaa ka mid a Ilaahay cid aan ahayn loo nadro, ambiyaa, awliyaa, rusul, jin iyo insi. Shirkiga waxaa ka mid a Ilaahay cid aan ahayn in laga baqo oo looga baqo sida Ilaahay oo kale ama si ka weyn, ama boqo ay la socoto isdullayn iyo khuduuc makhluuqaasi loo khuduucayo o laysu dullaynayo. Shirkiga waxaa ka mid a yaa cibaad Allah sifaadka Ilaahay uu la gaarka yahay in makhluuqaadka lagu sifeeyo. Ilahay sifaadka uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah annahu calaa kulli shayin qadiir, wax walba inuu awoodo. Haddaad tidhaa makhluuq baa wax walba awoodo, qaban karoo tari kara, Ilaahay baad makhluuqaasi la masaysay, sifadiisiina aad kula shuraakaysay. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo makhluuq baa waxa maqan iyo qeybka og, waa sifo Ilaahay uu la gaar yahay. Walilaahi gaybu asamaawaati waalard. Kullu hada wagayruhu waa min ashirk. Kaa iyo aada maqasheen iyo kuwo kaloo badani waa shirkiga Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ee sababu noqonaya addoonku inuu tacab khasaaro. Qaala Allahu tacala fi lxadiidi alqudsi: man camila camalan ashraka fiihi macii gayri taraktuhu wa shirka. Qofka sameeya camal anigiyo cid kale uu nagu shuraakaysiiyey ka aqbali maayo, isaguna agtayda qiimo ku yeelan maayo, camalkiisuna camal qiimo leh oo aan aqbalayo maaha. Waxaa la odhanayaa ciddii aad Ilaahay la shuraakaysay aada la masaysay, oradoo ajarkiisa iyo abaalmarintiisa u doono. Waa khasaaraha u weyn.
Alshraaku billah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, asbaabta khasaaraha waxaa ka mid a in addoonku uu ku xidho diintiisa masaalixda adduunyo, oo Ilaahay markuu adduunyada ugu nicmeeyo diin ahaan uu u toosnaado, ou noqdo mid tukanaya, salaada ku dadaalaya, cibaadaadka soomayo, Ilaahay xusaya, sadaqad bixinaaya, diinta ku dhaqmayo, xaaraanta iska ilaalinaya. Marka Ilaahay uu ku imtixaamo faqri iyo baahi ama musiibooyinka adduunyana, inuu diintiisii ka huleelo, salaaduu tukan jiray uu iska daayo, sadaqa wuxuu Ilaahay siiyey waxba aanu ka bixin, gaar ahaan inta faralka ku ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cawdo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu isu cadhaysiiyo sidoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ku leeyahay, inuu ridoobo, diintaba uu ka baxo, waa acdamu khasaara. Adduunyadu yaanay diintaada raad ku yeelanin. Ilaahay hadduu kuu nicmeeyo, camal saalixa inaad siyaadiso, tahay sabab ha u noqoto, laakiin yay sababu noqonin inaad kibirto oo aada lunto, Ilaahay aad ka fogaato. Ilahay hadduu ku imtixaamo, xanuun kugu imtixaamo, faqri iyo baahi Ilaahay hadduu kugu ibtileeyo, yay sababu noqon arrintaasi inay diintaadii sahayato oo aada noqoto diintii iyo adduunyadii labadiiba mid khasaaray. Ilahay wuxu uhi: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka bani aadamka ee muslimiinta ee iimaanku qalbigooda uu ku jiraa isku derajo kama taagna iimaanka iyo islaamnimada. Qaar baa diinta dacal yar ka haysta oo faraha intooda hore diinta ku haya. Fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, hadduu barwaaqo iyo waxay naftiisu jeceshahay uu la kulmo, diintii wuu ku xasilaya, wuu haysanaya. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi, haddii la imtixaamo arrimahaynu sheegnay ama qaar lamida lagu imtixaamo, wuu dib buu u noqonaya, diintii ayuu ka noqonaya. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Addunya aakhiraba kaasi wuu khasaaray qofka diintiisii adduunyada ku xidhay ee diinta aanu haysan qiimo diintu agtiisa ay ku leedahay iyo dhadhan uu iimaanka uu ku hayo. Waa khasaarihii caddaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Asbaabta khasaaraha waxaa ka mid a inuu addoonku noqdo miduu shaydaanku uu ka buuxsaday qalbigiisa iyo xubnihiisaba, oo uu ilowsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dikrigiisa, oo uu ku mashquuliyey adduunyo xalaasheeda iyo xaaraanteeda. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Shaydaan baa ka buuxsadoo ka waageertay, Ilaahay diintiisi iyo dikrigiisii buu ilowsiiye, wax kaluu ku mashquuliyey. Waxay noqdeen kooxdii shaydaanka, kooxda shaydaankuna iyaga ayaa kuwa khasaaray. Asbaabta khasaaraha waxaa ka mid a, yaa cibaad allah, addoonku waxa Ilaahay uu u diiday iyadoo Ilaahay uu og yahay inaanu dan u ahayn oo aanu faa'iide u lahayn diintiisa iyo adduunyadiisa toona, inuu addoonku sameeyo, oo qowl hadday tahay uu ku hadlo, ficil hadday tahayna uu ku dhaqaaqo arrimaha muxaramaadka la yidhaahdo shareecadu ay xaaraantimaysay ee noocyada badan. Waxay sababu noqonaysaa inuu khasaaro, oo macsiyo kastaa waxay sababaysaa iimaankiisu inuu hoos u dhaco. Hadduu ku sii socduu toobad keeni waayo, maalin walba baraha madow ee qalbigiisa ku dhacaya waxay marka dambe sababayaan in qalbigiisu uu madoobaado oo qalbigiisu uu indhabeelo. Fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Taasina marka dambe ay gaadhsiiso inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo. Waxay sababayaan inuu waayo Ilaahay raxmadiisa iyo barakooyinka samada iyo dhulka. Waxay sababayaan Ilaahay jacaylkiisa inuu ku waayo iyo qiimaha ay tahay addoonku Ilahay agtiisa inuu ku yeesho. Waxay u sababayaan Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa. Wakaayi min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaba nukra fadaaqat wabaala amriha wa kana caaqibatu amriha khusra. Ilaahay wuxuu tusaale inooga dhigay, tusaale uu inoo sheegay ah dad meel degan oo wuxuu Ilaahay amray iyo rasuulladii Ilaahay uu soo diray si badheedha u khilaafay.
Si daran baanu u xisaabinay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaanaanu cadaabnay cadaab aada u xun. Waxay dhadhamiyeen xumaantay sameeyeen caaqibadeedii, arrinkooda cidhibtiisuna waxay noqotay inay noqdeen kuwo khasaaray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ixdaruu almacaasi fainaha sababu lilkhasaarati fi dunya walaakhira, wacalaykum biطaacati illah fainaha sababu lilfawz fi dunya walaakhira. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, uusiikum biطaacati illah walcamali bidiin illah, faina hada huwa alfawz alacdam fi addunya walaakhira walfalaaxu alakbar. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta khasaaraha waxaa ka mida dilka xaqdarrada ah ee qofku uu dilo cid aanu Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggiisa xalaalayn. Ha noqdo qofkaasi muslim uu dilayaa, macsuuma oo dhiiggiisa shareecadu islaamnimadiisa ay ku ilaalisay, ama ha noqdo qof gaal ah oo ka mida gaalada shareecadu dhiiggooda ay ilaalisay, sida kuwa muslimiinta kula jira ballan iyo heshiis, kuwa muslimiintu ay xukumaan iyo kuwa maganta u ah. Dilku waa dembiga gaalnimada marka laga yimaado u weyne qof bani aadami uu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya ina aadamkii u horreeye jideeye dil ee walaalkii dilay, fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisu waxay u qurxisay walaalkii inuu dilo, faqatalahu, wuu dilo, wuu ka takhallusay. Famaada kaanat innatiija? Natiijadii maxay noqotay? Faasbaxa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Adduunyada cidhiidhi buu ku noolaa. Qof kastoo wax dilaana waa sidaas oo xaqdarro wax ku dilaa. Warwar iyo walbahaar, walaalkii oo uu dilay buu si uu yidhaahdo u garan waayey, ilaa Ilaahay uu tusay tuke tuke kala aasaya, dabeetana walaalkii sidaa uu ku aasay. Qof kasta oo bani aadam oo qof xaqdarro ku dila ilaa qiyaamaha, ibni aadamkaa dilka jideeyey dembiga loo qoro mid leeg baa isagana loo qoraya, waayo isaga ayaa sunnaha xun bani aadamka u jideeyey. Fadimaa dimaa yaa cibaad Allah, dhiigga islaamka iska ilaaliya, afkiina ha kaga qayb qaadanina daadin dhiig Islaam, maalkiinana ha kaga qayb qaadanina, naftiinana ha kaga qayb qaadanina. Laa yazaalu lmaru fii fusxati min diini maa lam yusib daman xaraama. Qofku kama suulayo inuu diintiisa ballaadhni kaga sugnaado. Qof diintiisa ku xasiloon oo ku degan oo laabtu ay u ballaadhan tahay oo cidhiidhi iyo diiqadaan ka dareemahayn, ilaa intuu ka gelayo u ka daadinayo dhiig xaaraana, maalintaasi ayaa adduunyadu kusoo cidhiidhimaysa. Oo mar kasta uu maqlo iyadoo laga hadlayo dilka xaaraanta ah iyo ciqaabka adduun iyo aakhiraba ka dhasha, murugo iyo warwar iyo walbahaar la isugu keenaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta khasaaraha waxaa ka mid a qofku inuu ballanka buriyo, qaraabadana u gooyo. Ballanna waxa weynka Ilaahay lala galay oo ah in Ilaahay kelidii la caabudo, loo shariik yeelin, Ilaahay in la adeeco oo aan la caasiin. Markaad shahaadatee aad tidhi muslim baan ahay, Ilaahay waxaad u ballan qaaday inaad u hoggaansamayso oo waxa Ilaahay uu ku faray oo dhan aad samaynayso, waxa Ilaahay kuu diiday in aad ka dheeraanayso, una dhaqmayso sida Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa doonayo. Waajib kastoo aad dayacday ya Cabdallah iyo xaaraan kastoo aad samaysaa waa ballankii Ilaahay oo aad ka baxday. Ballanka baxana gaalnimo iyo shirki baa u weyn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay wuxuu uhi aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna ma amara allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwa burinaya ballanka Ilaahay intii la adkeeyey dabadii, ka Ilaahay la galeen iyo ka ay khalqiga magaca Ilaahay kula galeen.
Mararka qaarkoodna dhaaraba lagu adkeeyo oo jaraya ciddii Ilaahay uu yidhi xidhiidhiya, oo ah qaraabada, oo dhulka fasahaadinaya. Wa kullu macsiyatin ifsaadun fi lard, macsiyo kastaana waa kharibis dhulka la kharibay. Lihada ba ilah ui walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas iyaga ayaa kuwa khasaaroobay. Qofka ka baxaya ballanku Ilaahay la galay iyo heshiisyada iyo ballamada uu khalqiga la galay, ka qaraabadiisa jaraya, wuxuu maray waddo ka mida waddooyinka lagu khasaarooba. Hase haatee intuu nool yahay wuxuu fursad u haystaa inuu Ilaahay subxana wa tacala u toobad keeno. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta khasaaraha waxaa ka mida addoonku aakhire inuu ilaabo oo aragtidiisu adduunyada ay ku soo ururto, oo maalka iyo awlaadda iyo waxyaabaha la halmaalaa ay ka jeediyaan Ilaahay diintiisa, oo ay sababaan inuu dayaco wuxuu Ilaahay u diray iyo inuu sameeyo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u diiday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Muuminiintu Ilaahay la hadlay, muuminiinay, xoolihiina iyo awlaaddiinu Ilaahay diintiisa yaana idinka mashquulin, inaad rumaysaan yaanay idinka jeedin, inaad barataan yaana idinka mashquulin, inaad ku dhaqantaan Ilaahay diintiisa yaana idinka hor istaagin. Waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofka maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo arrimaha adduunyadu Ilaahay diintiisa barashadeeda, ku dhaqankeeda, ku xukumkeeda iyo ku hoggaaminteeda, sheegisteeda iyo dhigisteeda, faafinteeda iyo difaacisteeda ay ka mashquuliyaan, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Nacuudu billahi min alkhusraan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asbaabta khasaare waaweyn waxaa ka mid ah arrin maanta in badan oo inta a shahaadato ka midi ay ku sifaysan yihiin, waa tadyiicu salaa, salaada addoonku inuu dayaco, inuu dayaco salaada barashadeeda oo jahli uu ku tukado, Ilaahay uu ku caabudo, inuu dayaco qalbi soo jeeda inuu Ilaahay ugu tukado oo qalbigiisu Ilaahay uu qaabilo markuu tukanayo, inuu dayaco inuu u tukado sidii nebiga oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Inuu salaada wakhtigeedii uu ka saaro cudurdaar la'aan, in salaada uu daayaba oo uu tukan waayaba, waa min acdami anwaaci alkhasaara, noocyada khasaaraha asbaabaha keena kuwa u waaweyn mid ka mida weeyaan taas. Tirmidi wuxuu ku wariyey sunantiisa biisnaadin saxiix inuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatu. Waxaa u horeeya addoonka tawxiid iyo iimaan ku dhinta maalinka qiyaamo laga xisaabinayo ee camalkiisa ka mid ah waa salaadiisa. Fain saluxat faqad aflax, hadday salaaddu u hagaagto iimaanka iyo tawxiidka dabadii, dhab ahaan waa guulaystay addoonkaasi. Allahu akbar. Fain saluxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasir. Hadday salaadiisu kharaab soo baxdo marka salaaddii laga xisaabiyo, salaadu markuu doono uu ka tegayo aanu tukanahayn, tahaaro aanu ilaalinahayn, aqoon iyo cilmi aanu ku tukanahayn, salaad aanu ku khushuuc ahayn, oanu dhexdeeda Ilaahay xusuusanahayn, salaad aan Ilaahay qalbigiisa kusoo xaadirahayn markuu tukanayo, wuu khasaaray addoonkaasi. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa ya cibaad Allah. Salaadaha oo dhan aynu ilaalino, ha la barto salaada oo aqoon Ilaahay ha loogu tukado, ha lagu caabudo, qalbiga ha lasoo xaadiriyo marka la tukanayo, ha lagu daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo siduu u tukaday ha loo tukado. Waxaa ka mid a asbaabta khasaaraha ee waaweyn ee maanta adduunyada aada ugu badan oo ugu baahsan dulmu lcibaad, addoomaha in la dulmiyo, fii safki dimaa'ihim wa akli amwaalihim wa shatmihim wa qadfihim wa darbihim wa gayri dalik, oo lagu dulmiyo in dhiigooda xaqdarro lagu daadiyo, in la garaaco gacan loola tago, in xoolahooda xaqdarro lagu qaato, In cirdigooda meel lagaga dhaco la caayo, in la ribeeyo oo been laga sameeyo. Arrintaas waxay sabab u noqonaysaa addoonkii ismacaashsiinayey ee adduunyada maalmuhu joogay cibaadaadka badan sameeyey, xasanaadku ku soo jeeday ee uu ku daalay, kuwuu sidaa ka yeelay in loo qaybiyo. Markay dhammaatana in xumaanahoodii dusha laga saaro, kadibna naarta lagu tuuro, ciyaadan billahi min annaar. Rasuulku wuxuu saxaabadiisa ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka kacay ee xoolihiisii faramadhnaan ka taagani ka uu yahay? Wuxuu rasuulku weydiinayaa mufliska dhabta ah, kay dadku u yaqaaneen inuu yahay qof kacay oo xoolihiisii faramadhnaan ka taagan. Kii bay sheegeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis waxaan u naqaana midaan lacag iyo alaabtoona haysanoo faramadhan. Qaala ina almuflisa min ummati man yaأti bisalaatin wa siyaamin wa zakaat. Mufliska ummadayda ka midi waa ka yowma alqiyaama imanaya isagoo salaado badan soo tukadoo sita, bilo badan soo soomay iyo maalmo sunnayaalaba, waa dhici kartaa taasina, isagoo sake iyo sadaqadba bixiyey. Ya'tii waqad shatama hada, laakiin intaa maxaa ula socda? Wuxuu imanayaa isagoo kaa caayey, wa qadafa haada, kaa qadfiyey oo zine iyo foolxumo aanu caddayn u hayn ku sheegay, wa akala maala haada, kaana xoolihiisii cunay, maruu xado, maruu khiyaameeyo, maruu musqumaasuqo, maruu dhaco, xooguu kaga qaado. Wa safaka dama haada, kaana dhiiggiisii daadiyey, maruu ka takhalluso naftaba u ka jaro iyo mar dhaawacu u geysto. Wa daraba haada, kaana garaacay. Dadka muslimiinta maanta xaalkooda eeg, masaajidka masaajidadu way buuxaan, waa la tukanaya, bisha ramadaanna waa la soomaya, in badanna sakadii bay bixinayaan, lakiin maxaa garab socda? Waxaa cay garab socda oo adiga arkaya, ee si guud iyo si gaaraba laysu caayo. Waxaasi ma waxaad moodaysaan inaan layskaga daba imanahayn oo xisaabi aanay ka dambayn, oo xasanaadkaagu aanay u qoolaanayn, oo inaad khasaarto aanay sababu noqon ahayn. Waxaad arkaysaa sida laysu dilayo, meel walba muslim baa isku dilaya oo muslim kale dhiiggiisa daadinaya, oo adduunye waxaan macno lahayn qof muslime dhiiggiisa ku banaysanaya. Waxaad arkaysaa dadka muslimiinta ahay say isu dhacayaan, qishka iyo khiyaanada iyo tuugada iyo sariqada iyo musuq maasuqa xoolaha guuda ummadda ka dhaxeeya la musuq maasuqayo ee qalinka lagu xadayo, oo waxaan qarsoonayn. Meel walba laba la kala jiidaya baad ku arkaysa oo bur isla dhacaya ama isfeedhaya ama xabad isula baxaaya. Waxaas salaad, soom iyo seko iyo intaas ayaa isgarab socota. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayucطى hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Dadkaa uu dulmiyey baa xasanaadkiisa loo qaybinaya, salaadii uu tukanayey baa loo qaybinaya. Adu waad iska xisaabsanaysaa, laakiin dulmigaad samaynaysay baa loo jari doonaa yowma alqiyaama. Soomka bisha Ramadaan baad iska xisaabsanaysaa, alxamdu lilah, sanadkan Ramadaan si fiican baan u soomay. Xumaanaha kale iyo dulmigaana waa dhinac wadaa, kuwaasaa la siin doonaa. Sakada iyo sadaqadaad bixinaysaad iska xisaabsanaysaa, waa ismacaashsiinaysaa, dulmi iyo xumaan iyo gardarrana waad garab wadaa, kuwaasaa la siin doonaa. Fain faniyat xasanaatu qabla an yuqdaa maa calayh ukhidat min sayi'aatihim faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Haddii wanaagyadiisii ay dhammaadaan iyo ajaraduu ka helay cibaadaadka iyo wanaagyada uu sameeyey, xumaanahoodaa lasoo qaadaya, dushaa laga saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya, ciyaadan billahi min annaar. Faxdaruu dulma ya cibaad allah, dulmigaa la iska ilaaliyo noocyadiisa oo dhan, af iyo adin cidnaba ha ku dulmiin. Ciddaad dulmidayna maantaad fursad haysataa, xaqiisii u celi ama ka xalaasho oo iga saamax dheh, Ilahayna subxana wa tacaala uga toobadkeen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waxdaruu min asbaabi alkhasaarati fi dunya walaakhira, waxrisuu cala asbaabi alnajaat min gadb illahi waciqaabih wa aliimi cadaabih. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majid. Gafar allahu lana wlakum Waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat, waaslax allahu axwaal almuslimiin.